Ayaabaa wuxuu u soo taagnaa burburkii dowladdii Soomaaliya, innaguna aynu ka mid kahayn, waayo tusaalooyinka waa lagu cibro qaataa. Waxa uu yidhi: waxa aan qaxoontiyadii loo qaxay ku arkay, amase waddamadii Yurub aan ku arkay, dadkii markaan Muqdisho joogay iliidkii ummadda ahaa, dhakhaatiirtii, macallimiintii, siyaasiyiintii oo kuyuu ugu jira xero qaxoontiyo. Raggii aanu isgaranaynay baan weydiiyey: war hebelow, tani inay kuu dambaynayso ma sii dareensanayd? Cudwaana ilaa cala aldaalimiin. وأصلي وأصلي على المبعوث رحمة محمد بن عبد الله صلوات الله وسلام عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, khudbaddeenna maanta waxa aynu ka warrami doonaa oo isxusuusin doonaa oo isu waanin doonaa in aynu ka taxadirno waxaa la yidhaha qafladda, mooganaanta geerida, adduun isjeclaysiga, himilada iyo hiigsiga iyo yididiilada fog, dhalanteednimada ku dhisan ee adigoo shilin shilin u gee, maye wallaahi mansab kaa gaadh, maye wallaahi adduunka tabco, maye aqoontaa badi, maye waad yartee weynow lagaa dhex qabanayo. Taasoo nusuusta Qur'aanka iyo axaadiistuba diidday in qofku nolosha isa siiyo, aakhirana uu mooganaado. Sidaa ajligeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leeyahay: iqtaraba linnaasi xisaabahum wahum fii qaflatin mucriduun. Dadkii waxaa ajashoodii ama qiyaamihii u soo dhowaanaya, qiyaamuhu ama ka durugsane qiyaamaha weyn ha noqdo ama geeridaada iyo saacaddaada iyo maalintaada ha ahaatee, waxay u imanaysaa xaal ay moogan yihiin oo ay wax kale ku mashquulsan yihiin. Sidaa ajligeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray in aynu sabir ka badsanno, adduunkana aynaan isa siin, bal dadka wanaagga leh ee xagga khayrka, aakhiro, geerida xusuusnaanteeda, wanaagga, cibaado badnida kuu riixaya inaad la joogto. Sidaa ajligeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ina leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. La ku sabir oo la joog kuwa maxay heeday khayrka badan, ha raacin oo yaanay ku luminin kuwa dhalanteedka adduunku sido, kuwa shilin shilin ku dar, cimrigaagii waa weli waa yar yahay, waad xooganto, waad caafimaad qabtaa, kuwa inahaa leh ha israacraacin buu Ilaahay subxaana wa tacaala ina leeyahay. Turiiduuna ziinata alxayaati addunyaa, bilicda adduunka dhaldhalaalkeega haysa siinina ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyay. Mid baa imanaysa kedisa, macaanka goysa, adigoo meel sare maraya, adigoo wax wanaagsan isla meel doonaya, aayar un lagu qabanaya. Walaa tudic man aqfalnaa qalbahu can dikrina, ha raacin oo ha u jeedsan mid ka jeedsaday, qalbigiisu ka madoobaaday xuska iyo xusuusnaantayda buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Walaalayaal, qaar buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka digaya oo uu leeyahay kuwaasoo kale ha noqonina: ina aladiina yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya. Qaar baa jira laa yarjuuna, aan rajaynayn, aan filayn inay annaga nala kulmayaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, inay xisaabi ka dambayso, in qiyaamo dambeeyo, inay su'aali taallo, in laysxisaabinayo, in janniyo naar layskaynayo. Qaar baan moogan oo aan dhaadanayn ee kuwaa ha la mid noqonina. Waxyaalaha qafladdaa keena, walaalayaal, waxaa ka mid ah macsida. Qofkoo macsida joogteeya, fawaaxishta iyo dulmiga iyo fasahaadka laasima, kaas Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyey? Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxa qalbigiisii degey oo qalbigiisii hantay xumihii, dembigii, macsidii, fawaaxishtii, dulmigii, dhacii, boobkii uu ummadda kula kacayay iyo dilkii. Deeto qalbigiisii intaasaa ku weynaatay.
Wax kale qalbigiisii ma arkayo. Ilaahay subxaana wa tacaala taasuu leeyahay ha laga dheeraado. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga digayaa oo Ilaahay ina leeyahay: waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii qaflatin wahum laa yu'minuun. War uga dig maalin, uga dig maalin ban laysa soo istaajinaya, uga dig maalin qof kasta su'aal la weydiinaya, uga dig maalin qof kasta camalkiisa uu la shartagi doono banka qiyaame, ula dig. Camalkaa iyo xisaabtaa bankaa imanaya wuxuu qaflad kaga sugnaa adduunyadii, wuu mooganaa, tan muu filayn, tan kale muu filayn. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyay uga dig. Haddiise digmadaa iyo waantowga iyo waanada iyo wacdiga uu ku joogsan waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala goodin adag buu siinayaa. Oo Ilaahay muxuu leeyahay? Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayalhuhim alamal fasawfa yaclamuun. Darhum iidaa buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kan kibray ee isqaadqaadaya ee loo taag waayey ee waanadii, wacdigii, sabirkii, wax sheegii ay wax u sheegi laayiin ee wax ku qaadan laa. Ilaahay subxaana wa tacaala darhum buu leeyahay, aniga iidaa, ya'kuluu ha iska cuno, wayatamatacuu ha iska raaxaysto, ha iska baashaalo intay la gaadho. Rajadiisa iyo hamigiisa iyo hiigsigiisa iyo diiladiisa iyo dhowaan araggiisa iyo adduun jeclaysigiisa iyo bilic raadintiisuna ha lugoyso. Fasawfa yaclamuun, ardan buu ogaan doonaa, maalin dambe ayuu ogaan doonaa. Waa goorma? Oo marka la yidhaahdo xisaabtaadii, haa umqra'u kitaabiya, marka lagu yidhaahdo kitaabkaagii waa kane, kitaabkaagii akhri, waa kan xisaabtaadii, xisaabtaadii akhri. Uu odhan doona: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Aar hoogayge, aar shallaytadayde, aar guuldarradayde, muxuu ahaaday kitaabkani? Muxuu ahaaday? Wax yar oo aan ku hadlay, wax yar oo aan qoray, wax yar oo aan sameeyey, ficil yar oo iga soo fulay iyo wax weynba soo kan koobsaday. Ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Ilaahay subxaana wa tacaala calaacalkiisii iyo guuldarradiisii ayaabuu inoo sheegaya. Walaalayaal, qafladda waxaa lagaga badbaadayaa oo lagaga nabadgelayaa xuska iyo xusuusnaanta geerida, xuska iyo xusuusnaanta Ilaahay. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusnaato, haddaad Ilaahay kugu weynaado, hadduu Ilaahay mar kasta agtaada ku weyn yahay, waa mar kasta oo aad qafladdaa maxay heeday aad ka badbaadayso. Markase ay kugu weyn yihiin adduunyo, ciyaalka biil u raadi, jaamacada ka saar, daara dhiso, inta shirkadaha shirkada ku dar, jaamacadda jaamacad ku dar, digriga digrii ku dar, PhD gaadh, philosopher noqo, siyaasadda halka ugu sarraysa ka gaadh. Markaad sidaa aad u sii socoto, waxaad ilaawaysaa in aad 2 mitir kuu dambayso, gurigaagii runta ahaa inuu kuu dambeeyo, ay maalini kuu dambayso, maalin afaraad ifka ku sidataa kaa tegaya, lagaaga diro. Wixii aad tabcanaysay mee? Wixii aad ku soo tacab iyo tiir beeshay mee? Wixii aad xooggaagii iyo wakhtigaagii ku soo dhammaaday mee? Qafladii waa taa, qafladii waa taa. Maxaa lagaga diyaargaroobayaa? Maxaa lagaga ladnaanayaa? Inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ku weynaado, aakhira ku weynaato, xuska iyo xusuusnaanta Ilaahay ku weynaadaan. Haddii taasi kugu weynaato, Ilaahay kugu weynaado, ma xisaabtiisa iyo la kulankiisu kugu weynaado, waxaa la arkaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanad ku hoojin. Cibaad Allah, astakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi ddiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة محمد ابن عبد الله صلوات الله وسلام عليه. Walaalayaal, qafladdu mar waxay noqotaa taa aakhiro, oo qofku aakhiro adduun jacayli ilowsiiyo. Mararka qaar waxaa jira oo qafladii ay tahay waa mooganaan, qofku wax wixii mas-uuliyaddiisu ahayd ee ay saarnayd uu ka mooganaado, bal ee meel kale ku fururiyo xidhnaado. Mararka qaar waxaa dhaca cidda mas-uulka ah ee ummadda indhaha u ahi Inay kaalintooda gabto, kaalintooda ay gabto. Waxaa la arkaa bulsho kasta cid baa indha u ah. Waa dadka loo yaqaano middle classka ee dadku ku daydaan, culimmada diinta, aqoon-yahanka ama macallimiinta jaamacadaha, dhakhaatiirta, injineerada, baayac mushtariga, ee salaadiinta iyo cuqaasha, siyaasiyiinta iyo cid kastoo weedheeda la tixgeliyo, la maamuuso, bal ee dad raaca oo ee ku taxan oo taabiciin u ah leh. Haddii kuwaasi doorkooga garan waayaan, waxaa dhaca wax aan la mahadin oo bulshada xilligaa joogtaa ay la kulantaa, iyaguna mar dambe ay gowska xagga dambe ka qaniinaan. Maanta siyaasi kursi hayana la hadli mayno, mid xisbi joogana la hadli mayno. Maanta waxaynu la hadlaynaa oo aynu khudbaddeennan ku saabsan tahay labaadii, cidda bulshada indhaha iyo dhegaha u ahi hadday mas-uuliyadda saaran ay dayacdo, cawaaqib xumada mid telinayey ama mid ku soo socday ama cid is eryanaysay ayaa lahayd laguma joojinayo. Doonta waa la wada saaranyey. Sidaa ajligeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, doon baa qaaridadii saarnaayeen, qoladii xagga hoose waxaa ku adkaatay inay kolba intay dadkan xagga sare u soo tagaan biyaha soo dhaansadaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen, aar xaggan hoose aynu ka dhaadsanno, aynu daloolinno. Haddaan kuwaasi ku odhan, waar baasha waynu wada saaranahaye, annagaa idiin soo dhiidhiibaynaa, oo doontaa biyaha xagga hoose laga jebiyo, kuwa sare iyo kuwa hooseba way halligsamaan. Markaa dal iyo dadi kaasuu yahay. Cid kasta mas-uuliyadda ka saaran hadday garan weydo, mar dambaa la farta la qaniini doonaa. Markaa maxaynu farriinta aynu diraynaa ay tahay, qofka bulshada indheergaradka u ah, mararka qaar hadduu wadaad yahay ama se uu aqoon-yahan yahay, dhibaatada dhacdaa waxa weeye ummaddiisa horta la duruuf maaha, la dareen maaha, la halbeeg maaha. Markaa markaynu leenahay la duruuf maaha, dee adduunka lama joogo, laakiin fikrigiisa iyo halbeegiisa ayaa ku faruuriya xidhan jaamacad Maraykan ama Ingiriis oo uu soo bartay. Deeto halbeegiisa iyo tusaalayntiisu waxay tahay inuu halkaa inugu faruuriyo xidhayo. Markaa nin xeero udhalad ah oo asalkii iyo manbicii la jooga ma noqdo. Taasi waa mushaakilka aqoon-yahankeennii ka haysata inay bulshadooda la dareen noqdaan. Maxaynu ku soo ururinaynaa, walaalayaal, khudbaddeenna? Waxaynu ku ururinaynaa qof kasta oo bulshadan si un saamayn ugu leh, markay xaaladaha amnigu ama siyaasiga ahi ama ijtimaaciga ahi ama dhaqaale ay bulshada ku soo kakanaadaan, waxaa laga doonayaa inaanu bulshadiisa u dhagoolayn, in aanu duruufaha marti ka noqon, inaanu isagu is odhan cid kalaa hawshaa kaa furanaysa. Sidaa Qur'aanku wuu ammaanay oo mu'miniinta tusaalooyinkooga maxaa ahaa? Waalmu'minuuna waalmu'minaati bacduhum awliyaa'u bacd, barhkoodba barhka kale walaalay u yihiin. Khudbadeennii hore waynagii kaga soo warrannay. Aayaddani maxay raacinaysaa? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Xumahana dadka way ka reebaan, samahana way faraan. Haddii intaa layska waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyey? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama dalika bima casaw. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkaa muxuu kaga warramayaa? Reer Bani Israa'iil waxaa lagu nacdalay in aanay dadka xumahana fari ka reebi jirin, wanaaggana fari jirin. Markaa qofkii hadduu taalla maxay ahayday ka masuugo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu leeyey? Saya'tii cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Waxaa iman doonaa wakhti xagga dambe laysku rogo. Waa goorma? Waa wakhti ay dadka u warrami doonaan alruwaybida. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii ruwaybidada la weydiiyey maxaa noqotay? Attaafih buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyey, waa idhiyatka.
Qofka jaahilka ah ee dadka maangaabka ah, kaasoo ka warramaya arrimihii khaas caamka ahaa ee ummadda isagii ka talinaya, kaasi yuu jaaniskii ka helay? Ninkii ummaddan indhaha u ahaa maalintuu tiisa gabay, maalintaasuu jaaniska ka helay. Markaa qof kasta oo bulshadan indha u leh waa inuu taa ka maxay aheeday eega. Oo Sheekh Maxamed Ghazaali, oo aniga sheekhayga ah, raxmatullaahi calayhi raxmatullah abraar, ayaa waxa uu leeyahay culimmada iyo aqoon-yahanku hadday ku meeraystaan arrimaha fudud, indhahana ka laabtaan arrimaha masiiriga ah, waxaa iman doontaa in culimo in bulshada cid kale indha u noqoto, caroog u noqoto, ummadda cid kale ay hagto. Si taa looga meeraysto maxay tahay buu leeyay, war arrimuhu siday u kala mudan yihiin ummadda ugala hadal, ummadda ugala hadal, iyadoo amnigeygii dadka qaar u warwarayaan, bal barigii xaaladdiisa aad og tahay. Ummadda wax arrimaha hooseeya kala hadline, war taa dhexda u xidho, amniga ummadda dhexda u xidho, dadka walaaloobay ee isjeclaysiintooda, nabadgelyadooda, isku hayntooda dhexda u xidho, oo adigu dadka marti ha u noqonin, dadka marti ha u noqonin. Sidaa ajligeed baa nin saxafiyo Talyaaniyo maalin dhaweed akhriyayay ayaabaa wuxuu u soo taagnaa burburkii dowladdii Soomaaliya, innaguna aynu ka mid kahayn, waayo tusaalooyinka waa lagu cibro qaataa. Waxa uu yidhi, waxa aan qaxoontiyadii loo qaxay ku arkay amase waddamadii Yurub aan ku arkay, dadkii markaan Muqdisho joogay iliidkii ummadda ahaa, dhakhaatiirtii, macallimiintii, siyaasiyiintii oo kuyuu ugu jira xero qaxoontiyo. Raggii aanu isgaranaynay baan weydiiyey, war hebelow, tani inay kuu dambaynayso ma sii dareensanayd? Tani inay kuu dambayn doonto ma sii dareensanayd ay Soomaaliyadii weynaydii ay sidaa ku dambayn doonto, adiguna aad qaxoontiyo maqrafad aad sidan doonto? Maxay imanaysaa cidda bulshada u indhaha ahi hadday indhaha ka laabato inay bulshada runta u kala sheegto, ummadda kala qabato, walaalaha kala dhintay isku soo celiso, dadka la kala fogaynaya isku soo dhowayso, oo aanu siyaasi ka faa'iidaysanaye bulshadani waa walaal, waa inan iyo abti, waa waxa weeyaan waa ood wadaag, waa rag isdhalay, in aan ummadda aan siyaasi ama cid dan lahi aanay kala fogayn, ama se laysku hayo oo cadow dibadda uga yimaadaa iyagii aanu kala kaxayn, aanu lacag ku kala kaxayn, iyaga inuu kala qoqobo u kala kaxayn. Hadduu kaasi xataa yimaado, wuxuu u imanayaa jaanis uu gabay mid halkan joogoo dayacay. Sidaa ajligeed bay Balqiisi Qur'aanka maxay kaga lahayd markii ay ka warramaysay, ay ummaddeedii ay waaninaysay, ay Nebi Sulaymaan iyo ay lahayd colkiisa haynagu kicinina? Qaalat baytr ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizatan ahliha adilla. Hadday cidi meel soo gasho, marka koowaad waxa madaxa mijaha loo rogaa ciddii ummaddaa indhaha u ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahy? Wakadalika yafcaluun. Alla ilahe, sidaasaa dhici doonta. Maxaynu khudbaddeenna, walaalayaal, kaga baxaynaa? Waxaynu waano iyo dardaaran halkan uga jeedinaynaa cid kasta oo ummaddan indha u ah, oo si uun weedheedu loo maqlayo, loona maamuuso, loona tixgelinayo, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. War ku waani oo wax ugu sheeg sida ugu quruxda badan ee ugu deggan ee ugu xikmadaysan, kulana dood xikmad iyo caqli iyo murti. Ninka haldoorkaa laga dooni maayo inuu caytamo, laga dooni maayo inuu reer aflagaadeeyo, laga dooni maayo inuu madaxweynaha u kala abtiriyo, laga dooni maayo nin xisbi haysta inuu aflagaadeeyo. Waxaa laga doonayaa si murtiyeysan inuu ummaddan isugu soo jiido. Waxaa laga doonayaa inuu ummaddan walaalaynteeda ka shaqeeyo. Waxaa laga doonayaa inuu ummaddan nabadgelyadeeda iyo horumarkeega, adeegyadeeda waxbarashada, caafimaadka aasaasiga dhexda uu xidho. Laga dooni maayo inuu ummaddan u dhagooleeyo. Haddii uu dhagooleeyana, ka ugu horreeya dhibtani ku dhacaysaa Ilaahay kama dhigee, isagay noqonaysaa. Walaalayaal, waxaynu tacsi la wadaagaynaa walaalkeen iyo sheekheenii, imaamkeena masaajidka, Sheekh Mubaarak. Jimcihii hore halkan waxaynu uga ducaynay aabbihii oo geeriyooday. Hadda waxaynu ku tukanaynaa oo jinaasadeedii taallaa hooyadii. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay xisaabteeda ha u fudaydiyo, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka yeelo, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka yeelo.
Ilaahay marti la jecel yahay ha ka yeelo. Ilaahay safkii rasuulka ha ka dhigo. Ilaahay safkii rasuulka ha ka dhigo. Ilaahay qabrigayga caawa kow u noqonaya qabri raali laga yahay oo rawdatu min riyaad aljanna Allah ha ka yeelo. Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay ha ka yeelo. Iyad iyo saygeedii ka horreeyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qubuurahooga ha u nuuriyo. Ilaahay qubuurahooga ha u nuuriyo. Walaalkay Sheekh Mubaarak iyo qoyska dhammaantii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay bedel khayr qaba Allah ha ugu bedelo. Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu bedelo. Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu bedelo. Ilaahay muslim kastoo geeriyooda Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay muslim kastoo geeriyooda Allah ha u naxariisto. Qof kastoo masaajidka joogo xanuunsanaya ama muraad leh, Ilaahay muraadkiisaasoo macsi lahayn ha siiyo. Ilaahay muraadkiisu aan macsi lahayn ha siiyo. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Ilaahay dembiga waalidiinteena ha dhaafo. Ilaahay awlaadda ha inoo hagaajiyo. Ilaahay ubadka ha inoo hagaajiyo, oo ooryaha ha inoo hagaajiyo, oo dalka iyo dadka ha inoo hagaajiyo, oo amnigeena ha inoo adkeeyo, oo amnigeena ha inoo adkeeyo. Ilaahay cadow kasta oo inagu soo duula Allah inaga qabto. Ilaahay cadow kasta oo inagu soo duula Allah inaga qabto. Ilaahay wax tafaraaruq la yidhaha Allah inaga hayo. Quluubteena Allah ha mideeyo. Quluubteena Allah ha mideeyo. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على آل محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.